Magacooda iga daayo, siiba Xasan Weli dambe yaa la dhihi. Taas waa codsi akhyaarta qiimaha meel kastaa joogtaan. Taas waa iga codsi, hala ogaado, ha layga reebo balaayo baas. Anba hadda Xasan Sheekh maan sabil loo qara Ilaahay ku dhaashay magaca Xasan ba asaa u nacay, asaga u nacayba. Marka waxaan leeyahay ilmaas magacayga dhabta waa Weli Xuseen ama Xaaji Weli. Laba jeeraan xajiyey, waa Xaaji Weli ama Xaaji Weli dhaha ilma adeer yeelo. Taasaa idinkaga fiican. Marka warku waa kaase. Waxaan idin leeyahay akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, ha la ogaado. Shacabka Muqdishona waxaan leenahay, war maxaad la fadhidiin? War banaanbaxa oo ku kaca. War ma Kenyaataad ka lidatiin? Ma Kenyaad ka lidatiin? Dhallinyarada Kenya shacabkooda u soo kacay ee diiday canshuurtii ee dhabalka eeda la dul saaray, isla markaasna aad ogsoon tihiin in madaxweynihii intuu qalqalay golihii wasiirada uu kala diray. War shacabow, awooddiina ma aragtaan miya? War awooddiina ma aragtaan miya? Ilaah ku dhaashay. War maalin kastaahu, maalin walbaahu in war 10 jeer canshuurtu waa 10 jeer, waa labalaab waxaa laydinku hayo. Haddana waxaa loo soo dhigtay kiskii yaraayoo biilka ahaa. Yaa war maya, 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 maya. Cabdiqadarow, Axmed iga dhaaf, Axmed iga dhaaf, Axmed, Axmed wat magac Axmed la soo gelin. Axmed Madoobe, Axmed, Axmedna waa Axmed Madoobe. Ilbaada Maxamed Weli idhaha ama Xaaji Weli idhaha. Anugu laba jeer xajka soo aan tagay. Marka iga ilaalisha Axmedna, iga ilaali, waa ku baryaa. Ay Axmed Lugey raacsin waa ku tagaa saaxiibo, samikaas iga ligiba. Marka waxaan leeyahay shacabkayga Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa faraj kheyr qabo Ilaahay noo furo, wixii dhibaatooda Allah naga qabto. Jagna waa kaas, Xaaji Weli waaye. Ahay waa Xaaji Weli. Marka xaajinimaduna been ma ahano, wallaahi laba jeer xajiyey, two times aa xajiyey, afar jeerna waa cimraysta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaa weeye shacabka Ilaahay waxaan baryaynaa inuu wax fiican siiyo, dhibaatada ka dulqaado, dalkana meel kasta Ilaahay nabad nooga dhigo. Diiratadan baas ee Xasan Daalaq ama xanuun maanta waxaan soo qoray Xasan Dalaq dam. Waxaa la waraada arrintaas wax kale waaye. Anigu wax kale kama wadin, waxaan ka waday Daalaq dam aan ka waday, Daalaq dam aan ka waday, micnuhu waa saas. Marka waxaa soo gashay gabadhaydaa soo gashay, abtigu aanu ahaa. Abti, waxaan kaa dabageyahaa oo aan u soo galay meeshaan waxay tahay barxaddii weyneed ee masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee weyneed ee Maxamed Siyaad Barre dhisay, masaajidkii weynaa Isbahaysiga Islaamka ee Muqdisho caanka ay ku ahayd, lacagtii lagu dhisana ay bixisay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay bixisay, ayay maanta soo gashay abaarti dhuundheer soo gashay. Reer abaareed waxay dhaheen barxadda weyne masaajidkan waxaan rabnaa inaan ka dhisano maqaaxi ka dhisano. Marka saakin nimana yimid oo cabcabiray meesha tagtegay, waxay rabaanoo kale taaladii Dhagaxtuur iyadana barxad weyn leedahay inay ay mataqaana meesha sokeyso laamiga soo xigta inay ka dhigaan maqaaxi. Tanna masaajidka Isbaahaysiga albaabka weyn laga galo, barxadda weyn oo baarka baabuurta la dhigto weyn in la dhiso oo maqaaxi laga dhisaa qorshahoodu yahay. Masaajidkana iridda ku jeeda oota ku jeeda ama iridda sayidka ku jeeda in laga galo, halkaas laga galo masaajidka, dhinacaana la gooyo oo barxaddaas masaajidka iyo baarkinka iyo baabuurka in laga dhiso maqaaxi. Arrintaas waa dhacday abti. Dadka naga xooga degdeg arrintaas waa inay u soo qoraan. Barxaddii weyneed ee masaajidka Isbahaysiga Islaamka waa galbatay. Abaarti dhuundheera aa aragtay, waxay meesha maraan base u dhuundheerihayeenoo saas dhuun u dhahayeeno, aryaa inta xay tahay, aryaa inta xay tahay, agoon guryahood la qaatay, qabuuro la faagtay, meel kasta sida loo soo dhuundheerihayay. Dhuundheertii waxay ku timid masaajidkaa la arkay, barxaddaa la arkay. Aryaha, aryaha meeshaan barxadaa ku taalad, aryaha waa baarka keeda, aryaha xaytaa maha ya aryaha maqaaxiyaan ka dhiganaya, aryaha sug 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 sug, maamada ustaga, maamada usoo sheega, maamada aan leeyahay maxaa maqaaxida ku fiican tahay sayidka iyo dhulkaasoo dhan iyo dadka maarata maqaaxi weyn waa masaajidkii Isbaahaysiga baarkikiisu waay. Arrintaas iyada ah shacabku waa inay ka digtoonaadaan, waa in laga bannaan baxaa.
In masaajidkii weynaay oo haddii u buuxsamo xataa barxaddii lagu dukan lahaa waay, waa barxaddii lagu dukan lahaa waay meeshu, ma garatay? Halkaasay taagan tahay. Waa gabadheeda Xaliim waxaan u sheegaya, halkaasay joogtaa. Marka waxaan leeyahay dadkii Soomaaliyeed ee Muqdisho joogay ee qalbiga iyo laabta laga taageersan, dalkooda u naxaaya, diidan maalin kastaa u dhaca iyo boobka lagu hayo ciidanka qaranka lagu hayo, raashinkiisii la dhacay, qabuuradii la faagtay, dhulkii danta guuda la qaatay, waxay ku soo biyo shubatay ayna soo gaarsiiyeen ay yidhaahdeen tan la soo waceen, waxay dhaheen isbahaysiga islaamka hadda loo socdaa liin. Reer Dhuundheer saas keliya ku jiraan. Aryaa, aryaa, meeshaan bannaanta aryaa, waxaaba hadda soo socotaba jidadkii waaweynaaye Xamar ku yili qaarkood in la goosan doono oo la dhihi rabo meeshaan maqaayadan ka furaha. Wax kale ma yaqaanaan, biibita iyo maqaayada yaqaanaan, noloshooda saas ku soo kor, wax kale ma yaqaanaanba. Adduunka kan maqaayadana waxay u haystaa ninka uu taajis inuu yahay iyo kan biibita iskale. Wax kale ay yaqaanaan lama arko, shaqooyin kalaa ka badan ma yaqaanaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maqaayadaas dhulka masaajidka laga dhisaayo waxaan leeyahay waa xaaraan. Qofkii gala ee wax ka caba wuxuu cabay xaaraanuu cabay. Waa masaajidkii isbahaysiga oo la bilaqaysto waayo, waa xaaraan. Leefkan leefka ka horreeyey waa laga arbushay, waa laga gooyey, markhaatiad ka tihiin. Xataa hadda shaqayn maayo, virusa kusoo furan, waa laga jaray, haddan ku soo laabtay. Waxaan leeyahay xishoomayaan reer Dhuundheer, abaarti Dhuundheer xishoodka Alla ka qaaday. Haddana waxay rabaan reer Dhuundheer EVC Pluski telefoonka naga iyo annaga inay dhexdooda galaan rabaan, hadda ay 5 senti goostaan. Cid ka yeelaysa lama arko. Hormuud waxaan leenahay ammaanada noo xafida, haddaan xafidi karinna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax badan idinka xishoonnay, wax badan idin hiilinay, wax badana cadow idinku soo socda idinka dhicinay oo aan dartiin eed idin galnay, laakiin buugaagtiinni waa noo tiirsan yihiin Hormuuday. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan idinka haysanaa buugaag fara badan ayaan idinka haynaa, kitaabadiina toos loo aqriya. Dadku waxaad haddii laidinka aamusayo Hormuudka iska dhaafo shib laga yidhi, waxaad moodin inaan xogtiina aanan ka warqabina. Wallahi waa isnaqaanaa, si fiican idin naqaanaa. Ninkii Daahir Cali Sow ahay yaa idinkaaga heelinay, Maha Salaad iyo guruubkii kale oo shirkadii kale idinkaaga heelinay oo aan garabkiina istaagnay, annagoo idin naqaana oo si fiican idin naqaana, idin yaqaan. Weliba anigu si fiican idin aqaana. Ilma adeeryaal, amaada noo nabadgeliya. Lacagta idinka ma lahan, annagaa idin dhiganay, akoonka nagaa furanay, xoolaha nagi 5 senti haddaan ka waayo anigu maalinta dambe waa soo hadla, hal ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warshakiyaabana galaba saacad kasta oo telefoonka fiirshaa, saan u fiirshaa ama wax lagaa goosto. Hadda markaan ku shubaya internetka wax ma lagaa gooyo. Fiiriba dukaankaas hadda saabuun raba inaan soo gato, markaan tago lacagta aan u tuuri rabo waa fiiraha, tangaatan waa fiiraha dhexdeen. Haddii la soo galo Dhuundheer soo gasho, idinkuna kitaabadiina qaadaysin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala sheergareeyo barnaamijkan, hala sheergareeyo. Alxamdulilah.